Waxaan soo ogaaday oo cidna iga sheekaynaya in dowladnimada Somaliland cid gaari shuraaka ku tahay. Mar war waana jeegaan ba u taqaaneen baan filaya, laakiin waxaa jira jeegaan qarsoon. Waxaa jira wax la yidhaahdo golo kacaan, sidii dowladda Maxamed Siyaad Barre kale garanaysaa, oo saddex nin ah. Waa saddex nin, saddex nin baa dalka dhan u xidhayay ee Somaliland la yidhaahdo. Waa saddex nin wey: Saleebaan Maxamuud Aadan, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Waa saddexdaa wey raalli isaga yihiin oo ay go'aansadeen oo ka daacada oo ay ku dagaalamayaan beesha la yidhaahdo Garxajis, la yidhaahdo Habar Yoonis, xusbiga Waddani la yidhaahdo. Brobaganda badan waa Soomaali weyn. Reerkan dee Garxajisee ku Bixi dalka joogo inaan nin Garxajisi ama Ciidagala ha noqdo ama Habar Yoonis ha noqdee inaanu madaxweyne noqon baa wallaahi ka daacada oo ay ka dagaalamayaan oo aan soo ogaadaanu. Arrintii qorisku dhiibka ahayd ee nidaamkii dimuqraadiyadda ee la qaatay god weyn baa lagu riday. Qol baa laysku xidhaa, qol baa laysku xidhaa, talada qaranka lagu gooyaa meel gaara, qol gaaraa laysku xidhaa. Taladu meel gaaray taallaa, ma taal madaxtooyada Somaliland. Adeer, yaan been laydii sheegay ayaa soo wacaya inta adeero ka daadiyey, ka daada adeera soo wacina diblaale oo waan hadlayaabe, anaa idin soo qabane, u yara kaadiyo oo dasheer garee baasha. Talada Somaliland ma taalla madaxtooyada oo ma taalla baarlamaanka. Hortay ka daadayna gubeedii waaba ku jiraaba u arkaya Axmed adeero ka daaday bilaa caleyk. Maxaa qaldan? Maxaa qaldanta? Waaba ku jiraa, waa u jeedaa. U kaadi daan dhameeye, anaa idin soo qabanaye. Waxaa Ilaahay oogi inaan talada Somaliland baarlamaankana ool, aqalka madaxtooyadana aanay ool, maxaan ku yidhaahdaayey, guurtidana aanay ool. Taladaas waxay taallaa qol gaar ah, meel gaar ah, secret room, talada dalka laga soo gooyo. Oo talada la gooyona waxa weeye beeshaa la yidhaahdo Garxajis la yidhahdo kursiga in laga ilaaliyo. Haddaad run moodeysa iyo haddaad been moodeysa iyo haddaad u qaadanaysa iyo haddaanad qaadanaynba, believe or not, adiga lee waayo. Laakiin waxa xaqiiqa oo wallaahi ah inaanay ogolayn oo aanay meel ugu qoran tahay in reerkaa laga ilaaliyo kursiga. Taas waa qodob. Qodobka kale, markii lagu guuldaraystay ururadii la furayey iyo brobagandadii iyo beentii iyo munaafaqadii Saleebaan iyo Muuse iyo Maxamed Kaan isla daba socdeen, filin kalea la soo dhejiyey oo ah in la yidhi kaadharkii baa la fasaxayoo doorashadii baa la gelayaa, kaadharkii codbixiyaashii baa loo bedelayaayo, kaadharkan waa in la qaataayo 30-ka bisha, 30-ga bishan, in haddii aan laydmo waxa weeye shacabku u dareeraan. Maxaa ku jira haddaba halkaa? Waxaa ku jira idiin sheegaya. Waxaa la doonayaa, maadaama oo aan xeer loo hayn in doorashadii ururada iyo asxaabta qaranka la galo, haddaan loo hayn, waxaa la doonayaa in la yidhaahdo, hadda halkaa aad u fiirsada, qof iga xogaarsan ma jiro. 6 months baan meesha joogo, meel aanan gelin ma jirto. Go'aanadan goortaan idiin sheegi jiray goor mahayd. Waxaa la soo wadaa oo ka go'an in la yidhaahdo 6 months baanu ku qabanaynaa, wixii naga qabiya ana waa in hee baarlamaanku noo process gareeya. Waa January baa lagu wadaa in la qabto, maxaan ku dhahdaye, tawraday sheegaya xeerkan iyo waxaan la isqabadsiiyo. Halkaa maxaa ku jira? Haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshaasi ay arrintaasi xeer number 14 lagu furo, kursi cirkaasuu idin jiraa, wallaahi cirkaasuu idin jiraa. Ka dagaalama, ka diida xeerka ayaa laydinku furin. War isku dhiib weeye. Shalay Habar Jeclaa ka tagtay, maantana Habar Awal baa joogta. Haddaan habruhu meesha ku heshiinaynin, Samaroonna waxba looma hayo, Dhulbaantana dagaal baaba ku socda. Harti Warsangelibere horu iska tegi, Dhulbaantana dagaal baa ku socda, Samaroonna dhirahay saaran yihiin oo maalin walba waa kuwan qaylinaya, midka ka dul barooranaya. Habrihii saddexdii habrood hadday halka ku heshiin waayaan, adeer, qaranka laidiin sheegaya loo heesayaa muxuu yahay? Qaranka loo heesaya ee beentaa muxuu yahay? Markaa la odhanaya qaranka qaranka, hadday saddexdii habrood baanay ku heshiinayn. War waxa weeye beeshaas waa laga gardaran yahay oo waxa weeye marba jambal baa loo tuurayaa. Shalay baynu tuur nidhi, kabaa kala baxay. Kii lahaa ana wax diri kara duco qaadan maayaa doonaya Garxajis inuu maamulo. Ilaah bayd ku dhashay gobonimada reerkaaga.
Maxamed Kaahinkii la dagaalamay isagoo wasiirka gaashaandhigga iska casilay Cabdiraxmaan Tuur baa wasiirka arrimaha gudaha u ah. Cabdiraxmaan oo aan maalin qura qarankaa hadime gaarsiinaya reer Sheekh Saxaaqna nima beehelnima ah walla waa qaadatay. Haddii tolnimo la doonayo, meesha qaran kumaynaan hayn, ictiraaf leh kumaynaan hayn. Anaa soo arkay, anaa ka yimid dalkii, dal dowlad leh meesha kuma haysaan hayn. Oo waxa weeye dee aynu maanta odhanayno route-ka aynu raacaynaa nidaamka dowladnimadeennu waa mid luga adag ku taagan. Fragile state baynu haysanaa, qabyaalad ku dhisnaa, ka shalay ka soo baxay oo ina Cigaal Ilaahay noo soo saaray oo ka soo baxay wax la yidhaahdo axdi qarameed. Nidaamkii yaraa ee aynu samaysanay ee ahaa qorisku dhiibka ee asxaabta qarankana haddii dhinac kale loo raray oo cid qol ku xidhatay oo cid gaara waxa weeye la doonayo in maalinba meel loo riixo,